Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoray in wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga oo meel xiisad leh maraya. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay dardargelinayso u dhaqaaqista ciyaaryahan khadka dhexe ah ee difaaca xagaga, iyada oo jirto xiiso Wataru Endo oo ka helaya kooxda Marseille, sida laga soo xigtay wargeeska Football Industry. Reds ayaa dalab ka diiday ugu yimaaday kooxda Marseille ee Endo ku aadnay toddobaadkii hore. Xidig reer Japan ayaa ay keentay Anfield xagaagii hore kadib markii ay u taagnaa ka tageen xidigaha George Sanchez, Jordan Henderson iyo sidoo kale Fabinho oona u dhaqaaqay horyaalka Sacuudiga, balse markaas ay waasay xidigaha ee ku nidweyneed oo ahaa xidigaha Victor Caicedo, Moises Caicedo iyo sidoo kale Romeo Lavia ee markaasi ku garaacday kooxda Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka khadka dhexe ayaa weligiisa looba arkin inuu yahay mustaqbal fog ee kooxda Liverpool, waxayna u aragtaa inuu yahay mustaqbal aada u dhow. Cidi Liverpool ay u heleyso amba u muuqato inuu yahay mustaqbalkeeda dhow, mustaqbalkeeda fog ayaa waxaa weli ka raadinaysa suuqa kala iibsiga, ayadoo ilaa iyo haatan suuqa u dhaqaaqin ee kala iibsiga. Saxiixa cusub ee kooxda Manchester United, Leny Yoro, oo ku kacay 59 malyan geni, ayaa laga yaabaa in uu garoomada ka maqnaado muddo dheer kadib dhaawaca lugta ah soo gaaray. Yoro ayaa horaantii bishan laga soo iibsaday Lille, iyada oo ku dhaawacmay kulankii Man United 2-0 ee guuldaro kala kulmeen kooxda Arsenal Sabtidii garoonka SoFi Stadium ee magaalada Los Angeles, iyada oo laga cabsi qabo in muddo dheer oo garoomada ka maqnaado. Daafaca dhexe ayaa soo bixiyey daqiiqadii 33aad ee guuldarada, waxaana la sawiray isaga oo isticmaalaya biraha xiran oo lugta, islamarkaana ilaalinaya cagtiisa bidix. Weydiin suurtagal ah, Leny Yoro ayaa waxaa laga yaabaa in uu muddo ka maqnaado, taasoo dhabar jab ku noqon doonto kooxda United iyo tababaraha Erik ten Hag, kaasoo qorsheynaya inuu ku bilowdo xil ciyaareedka cusub. 18 jirkan ayaana ahaa daaficiisa cusub. Haddii Yoro laga ku bilaaban waayo xil ciyaareedka cusub, waxaa la macno tahay taasi in United ay ku bilaaban doonto ololaha Harry Maguire iyo Jonny Evans ah difaaca dhexe. Leonardo Martinez ayaa ahaa dooqa koowaad ee kooxda United iyo tababaraha Erik ten Hag, laakiin weli kuma soo laaban tababarka kadib markii uu xulkiisa qaranka Argentina oo ka caawiyay inay ku guuleysato koobka America, waxaana laga yaabaa in uu diyaar ahayn inuu ku bilowdo furitaanka Premier League ee guriga kooxda United ee Fulham 16-ka bisha Augustus. Madaxweynaha kooxda Real Sociedad Joaquin Abripal ayaa xaqiijiyay inuu jeclaan lahaa in Mikel Merino oo kooxdiisa sii joogo xagaaga. Merino ayaa wacdaro ka dhigay tartankii Euro 2024-ka, asagoo xulkiisa ku hogaamiyey ku guuleysiga tartanka. Tanaasulka oo sameeyey Smith Rowe ayaa Arsenal fursad u siiyey inay lasoo saxiixata amba xiise u qaado Merino, waxaana la filayaa in Arsenal ay ku dhawaaqdo saxiixa xidiga. Inkastoo Arsenal ay xiiseyneyso xidiga, haddana Real Sociedad ayaa rajeyneyso inay rajo qabta inay Merino uu sii joogo kooxda xagaagane. Madaxweynaha Real Sociedad Alberto ayaa sheegay in Modolifo Rocononi u sheegay in uu jeclaan lahaa oona ka warqabo in xidiga uu sii joogi doono wacdarada oo ka dhigay Yuroga, taasin keenaysa in kooxo badan ay xiiso u qabaan. Wadahadalka asaga iyo dadka kale ee xiiseynaya ayaa ah mid xidiga siinaysa fursad inuu ka ciyaaro horyaalo kaleed, islamarkaana iskaga taga kooxda Real Sociedad, balse madaxweynaha Real Sociedad ayaa rajeynaya inuu sii jooga ilaa iyo xagaaga dambe. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Hans Flick ayaa sheegay in uu doonayo inuu dhiso wax la mid ah wixii Pep Guardiola oo ka dhisay kooxda City. Kooxda Barcelona ayaa guul ka gaadhay ciyaartii saaxiibtinimada ee subaxnimadii Arbacada ee kooxda Barcelona la ciyaartay kooxda reer England ee kooxda Manchester City. Xidigo badan oo da'yar ah ayaa Barcelona u ciyaaray kulankaasi, ayada oo tababaraha Hans Flick oo siiyey xidigaha da'yarta fursad. Pep Guardiola ayaa ku guuleystay in Manchester City oo ka dhiga koox adag horyaalka Premier League iyo tartamada Yuruba. Hans Flick ayaana In Barcelona khibradiisa oo ku dhisa sida Manchester City camal oo ka dhiga. Hans Flick ayaa ka hadlay kadib kulankii la ciyaartay dhamaadkii, asiga oo sheegay in kooxda ciyaartay kulankooda ahaa mid cajiib ah oon islamarkaana ka faa'iidaystay oona fursad sii xidigaha da-yarta haatan soo baxaya. Wuxuuna jecel yahay in uu ka dhigay kooxda Barcelona sida kooxda Manchester City oo la ciyaareen tababaro cajiib ah, islamarkaana ahaa tababaraha adduunka ugu fiican. Waxaan doonayaa in aan sameeyo wax la mid ah wax Pep Guardiola oo ka sameeyay kooxda Manchester City, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay Hans Flick. Wakiilka Victor Osimhen ayaa ka jawaabay wararka sheegayaan in weeraryahanka Napoli oo ku biiri doono kooxda Chelsea si uu u qayb noqdo heshiiska isdhaafsiga ee ku lug leedahay Romelu Lukaku. Napoli ayaa ogolaatay in Osimhen uu ka tago xagagani, laakiin madaxweynahooda kooxda Napoli Alberto Longesti ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku iibiyo lacaga dhan 130 malyan euro, lacagtaasoo lagu burburin karo heshiiskiisa. Chelsea, Arsenal, PSG ayaa dhammaantooda diiday inay geliyaan, ayaa dhammaantooda xiiseynaya xidiga, laakiin dhammaantooda ma ogola inay bixiyaan lacagahaasi aada u faraha badan ee dooneysa kooxda Napoli. Waxaa lasoo baxaya warar sheegaya in xidiga reer Nigeria haatan oo isdhaafsi ku biiri doono kooxda Chelsea, asiga oo u dhaqaaqi doono xidiga Lukaku kooxda Napoli. Si kastaba ha ahaatee, wakiilka Osimhen Alberto Candi ayaa diiday aana beeniyey wararka sheegayaan in weeraryahanka reer Nigeria oo ku bixi doono qiimo dhiman, waxaana akhirtay in wararkaasi dhammaantood ay yihiin been, inuu Osimhen ku bixi doonin qaab amaah amba sida ay sheegayaan wararka Lukaku lagu bedeli doono. Osimhen waa xidig aada u goolasha badan horyaalka Serie A saddexda xil ciyaareed ee lasoo dhaafay xiriir ah, waana in la ixtiraama loo muujiya weeraryahanka ixtiraam, wararka beentan laiska joojiya, ayuu wakiilka yiray. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka. Waxaa halkaa nagala socoteen wuxuu ahaa Rigoore Media, sidoo kale barteena Facebooka Axmed Ibraahim. Haddaad channelkeena ku cusub tahna, like-da, subscribe-ta, share-ta si ay kuusoo gaaraan wax walbo. Idinkaan waxaan iguna laantiin waxba ma nihni. Noo share gareeya barnaamijka, Allahan iyo barakeeya idinkii iyo waalidiinteynaba. Halkan ayaana kusoo gabgabeynayna wararkeena maanta. Tan iyo kulankeena dambe waxaan igu tegaynaa inagoo nabad qabna, idinkoo nabad qabtiin, sidan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawan inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam.